Dad baa xagga diinta ka soo gala, waxay yidhahdaan demoqraatigu diin maaha, waa diin. Dowladihii ugu fiicnaa baa ka tegay. Oday reer baadiyaha oo halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhameen baa intuu soo taag meel wuxuu odhanaya: demoqraatiga maxaa loo wataa? Muxuu yahay waxaan? Federationku muxuu yahay? Mucaarad ku noqonayo ma shaqaynayso. Wixii jira waa in isu sheegna, waana la isdhaliili karaa. Isdhaliilka ayaa waxa ku jira danta guud baa ku jira waxa ka soo baxaya. Taariikhda nidaamka aan qaadanay oo demoqraatiga ah oo misle federaalka noqday, laba base oo adag buu leeyahay oo lagaga daydo reer galbeedka. Islaamkana aan diidayn la waa ka warhaynaa. Islaamku nidaamka demoqraatiga waa sameeyey. Iiraan baa la yihahdaa qolada ugu fog xagga diinta. Nidaam waxay ku dhisan tahay demoqraatiga, dowladda ku doorata, madaxweynada ku doorata, oo dowladdeed ku dhisan tahay. Bakistan oo maanta islaamka dowladda oo ku dhaarto ay tahay oo bahalkan sunta ah oo laysku tuurayo, laysku faanayo, oo dowladaha qaarkood kale waa ku daafacayna, oo adduunka gurub gurub baaba laysu saaray, oo gurubyaas innaga ah islaamka ayaaba inoo ah madax. Markii runta laga eego baa leh dimuqraatiga ah. Dowladda islaamka ugu badan oo maxaa Indonesia baa nidaam dimuqraatiga ku taala. Dowlad dhinacna monarchy ka ah, dhinaca dimuqraatiga oo ah Malaysia baa dimuqraatig ah. Dad baa xagga diinta ka soo gala, waxay yidhahdaan demoqraatigu diin maaha, waa diin. Dowladihii ugu fiicnaa baa ka tegay. Oday reer baadiyaha oo halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhameen baa intuu soo taag meel wuxuu odhanaya: demoqraatiga maxaa loo wataa? Muxuu yahay waxaan? Federationku muxuu yahay? Mucaarad ku noqonayo ma shaqaynayso. Wixii jira waa in isu sheegna, waana la isdhaliili karaa. Isdhaliilka ayaa waxa ku jira danta guud baa ku jira waxa ka soo baxaya. Nidaamkan anaga dimuqraatiga ah oo aan qaadanay oo xorriyadda aan ku qaadanay oo si fiican laynoo ku maamulay muddadii
Talada sharafta leh aan is dhegaysano.
Madaxweynaha uu ahaa Aadan Cabdulle ilaa 67-dii wax dhaliili ma imaan. Markii u dambaysana dhaliis waxayna kaga timi oo macaansiga kursiga dowladdii ka dambaysay oo baarlamaanku majority-ga oo ku ahaa leegadu bay waxay haysaa majority-ga mar walba inay haysato oo mar walba ku joogto meesha. Dadkii intay xanaaqeen ba waxa la yidhi ninkii degaankiisa ka heli karaa kursi oo leegadii ka xayirto te lagaa qaban mayo liista unig. In badan baan soo qaadi karaa kiisaskooda, dadkaan intiisa badan ma dhalan, leegada kiyaa ka tartamaysa banaanka la geeyey. Magacyo dadku garanayaan buu la yimi, mid qurac wata iyo mid geel wata iyo mid wax dadku garanayaan xisbigiisa. Markuu ku soo helay kursigii buu leegadii dib u soo galay. Oo wuxuu ugu soo galay iluu xisbigaanu ka tirsanaa, waa loo diiday inuu ka soo galo. Ratibuu kaga soo galay iyo geed gobaha oo meesha ka soo waran iyo maxaa faras iyo calaamad ka soo dhigtay soo galay. Nidaamkaas baa marka iyadoo ku soo dalgalay, leexday oo qalloocday oo dowladdii federaalka demoqraatiga ahayd, federaal ma ahayn, demoqratic, waxbana badan nagama dhimanayn, in federaal laga dhigona waa la yeeli karay, ayaana ka baabaday. Ciidan baa qabsaday. Waynu ka ognahay taariikhda, ka dhergsannahay meesha ku dhammaatay. Ilaa haddeerna weli sidaynu u burburay weli uma soo kaban. Laakiin waxaa inoo yaal base u baahan in la soxo oo aan dhexda laga jebin. Basekaasi muxuu yahay? Nidaamkan dastuuriga ah oo aan haysano oo dimuqraatiga ah oo saddexdii hay'adood oo fulintii iyo sharci dejintii iyo ka dhisan xeerji, waxaan leeyahay garsoorkii, lug baa go-an. Saddexdii lugood oo ku taagnaa digsigu wuxuu dabka lagu saaraa, dabka digsiga la saaro saddex dhardhaar, laba dhardhaar digsi ma hayn kardho, laguma karsado. Waxa la karinayaana waa dowladnimo. Saddexdii dhardhaar dhardhaar baa maqan. Dasaarkii muxuu ahaayey? Garsoorka, guddiga garsoorka oo ka dhalanaya maxkamadda sare oo ka dhalanaya maxkamadda dastuuriga ah. Dowladdii dowladdan ka horreysay waa samaysay, laakiin ma raacin procedureki. Waa lagu buuqay, waa lagu qayliyey, run bayna ahayd lagu buuqay. Maalintii madaxweynaha cusub la doortay, systemka la cortay, waxaa la rabay systemka intaa la baabi'iyo kii kale la galo. Waa ka qaylin, anigu laftii dadka ka qayliya baahan hotelada ka dhigtay. War sidaas nidaamka lama raacin, wax saxa ay noo soo baxeen oo kaa hara ma jirto. Nidaam qof intuu abuuro keligiis ku dhaqmayo oo mata hadhow ciribdame xumadiis dadka daba gaaraya, waa inuu marka hore qofka bilaabaya uu si saxa ku bilaaba, markaasuu ciribdameed fiican ka tegaya. Ilaahu khaatimada naga xuman baa lagu ducaystay. Khaatimadaa laga fekeraa, lagama fekero maanta waxaad helaysa. Wax walba Ilaahay baa u qoray. Qof walba wuxuu heli lahaa xukun hadduu joogi lahaa, intii uu joogi lahaa Ilaah baa u qoray, waa joogayaa, layskuma eegi karo. Anigu hadda waxaan qabaa inuu weynahay Muuse Suudi halkaa ciraaca. Anigu waxaan umaleeya inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha dadka jooga.
Waa u joogay inta aniguba joogay. Igaba yaro, anigu maba diidan inay iga yartahay. Haye, waa isu abtirsan, waa isu tirsan doonaa. Laakiin Xamar baan kaaga soo horreeyey. Sida gabadhaasi sheegayso, nin iga reer Xamarsani ma jiro. Meeshaad joogta baa la yaqaana, Nurigood baa joogtay markii aanu Xamar imid. Haddaa iga yar tahay maba dhalanba, haddaa iga yar tahay. Marka badbada isula bixi doonaa, dhow isu tirsan doonaa. Xamar anugu waxaan u mararkii ugu darayd baan kusoo noqday mugta, anigoo green card lay saaray oo jaamacad ka baxay, mastered ku sameeyey America, oo la yidhi halkaa joogaysaa qaado, baan soo noqday December 19-keeda, qalin jabiyey, muxuu ahay meesha la oran jiray New York, Albany. 25-kii December baa ima halka viisaan ka soo qaatay Imaaraadka lacalla oo meesha la yihahdo New York safaaradooda, haddii wax xumaadaan bal halkaa ciyaalka ugu xoogsatag. Waa imi 25-kii baan imi, 30-kii baan ka baxay, 5 beri keliyaan joogay. Waan ku soo noqday markii shirkii Jabuuti kow la tegey oo aan ka soo shaqeeyey, annagoo nin madaxweyne usoo dooranay civil ah oo ciidamadii diidan, ciidamada soo gubi awal, rag baa ciidamada jeclaay, hadda qaarkood waa bay la fadhiyaan meesha senatoreyeega. War nin civil ah aan samayno oo deegaanka Xamar, Xamardaygiisa u badan baan ka soo dhigay. Muxaarad baan arka, waa la diiday. Prime minister baan wadnay, wuxuu ahaa prime ministerkii dowladda ugu dambeeyey oo shacabkiisii intay Burco ku shireen yidhaha waa goosanay, baa isagu shirgudoonkii ka mid ahaa Jabuuti fadhiyey oo dowladda nala dhisaayey. War prime ministerkan u qaado, waa isagaa meesha ka tegay, madaxweyne baa dhintay, hala qaato. Waana la ka diiday, dadkii halka joogaa diiday. Cali Mahdi baa diiday, Allah u naxariista, iyo raggii la talinaya. Muuse inuu ku shiraan marayn hal hadda maanta halkaanaan marayna, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaan soo noqday Cabdiqaasim markii la doortay, shirka hadda anaan ka casumeen aadayno, annagoo la soconnaa Maxamar in dowladda la dhisaano. Markii dambe markii Cabdiqaasim waxba suura geli kari waayey, da waa isaga tagnay isla waa soo noqon. Waxaanu ku imi road mapkii anoo madaxweyne ka ah, muxuu ahay, Puntland. Waxa maanta waxaan la qorqorayo iyo dastuurada ka soo baxeen waa wixii road mapkaa ka dhashay. Road mapku muxuu ahaa? Road mapku wuxuu ahaa dadkan iska baaba'ay oo meel aadan, bal adduunka oo dhan intuu isu yimaado lacag ha ku baxsho, dastuur ha loo sameeyo, laakiin dariiqii la mari lahaa oo principalka lagu samayn lahaa iyaga ha laga fuliyo, dhexdooda ha lagu fuliyo baa laga dhigay sharci. Waxaa la yidhi isu imaada, maxaa yeelay waxaan markaa maraynay dowladdii markaa Carta lagu soo doortay Nairobi oo dastuurkaas federaalka lagu sameeyey, maxaa la axdigii federaalka ahaa, waa tii muxuu ahaye Baydhabo markay tagtay ay meesha ku baaba'day, oo xinka hadda baarlamaanka jooga laftigiisa markaa guddoomiyaha ka ah baarlamaanka, anigu wuxuu sameeyey sheegi maayo, dadkoo dhan baa ogay halkaa lagu dhacay. Waa tii la isugu yimi ra'iisul baarlamaankii au mucaaradkii maxaakiimta raacay. Waa tii la isugu tegey Jibuuti. Jibuuti mar kale 275 baa waxaa lagu daray 275 kale. Shantii boqoloo baarlamaanka ah baa diriray. Markii baarlamaankii Xamar la isugu yimi waxay u qaybsameen laba gurub. Gurubba muxuu ahaaday Sheekh Shariif Xasan iyo gurubba muxuu ahaaday Madoobe Nuunow. Har waxaa la yidhi waxaan saan ahaan kari mayna, annana ku kharash beellay, adduunkiina sidaasuu noqday, aynu waxaan wax ka qabanno nimankan, dastuur aan u samayno. Guddi baa la qabtay. Guddigaa waxaa la odhan jiray IFCC, Independent Federal Constitutional Commission. Annagu kuma aanan jirin. 4.5-kaa lagu sameeyey. Jawaari, Allah u naxariistee, baa mar dambe lagu daray oo ka mid noqday. Dastuurkaa daraafkiisa u horreeyagaa keenay. Markii daraafkaa la keenay baa waxaa la yidhi marka maxaa la samaynaya? Marka road mapkii haddii Xamar lagu saxeexay hal la qaybsado. Hal sano baa la gaaray markii Kampala Accord lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Uganda, baa waxaa la yidhi dastuurka marka ha loo sameeyo, ha la qaybiyo saddex hay-adihii dowladda markaa jiray. Hay-adihii marka dowladda road mapka ahaa markaa la yidhi ha la sameeyo, Xamar lagu saxeexay, waxay ahaayeen saddexda madax oo Xamar jooga, madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Saddex madaxna waxaynu ahayn annaga dadkayga dibadaha jiray oo annagu dibadda markaa jiro, madaxweynaha Puntland baan ahaa, Galmudugna madaxweynay lahayd, haba iska markaas dadka raacsan iska yaraadeen. Qayb kaloo Galmudug ka mid ah oo Sunna wa Jamaaca la yidhaahdo oo saddex Degmo ah, Guriceel oo Dhuusamareeb dhexdhexaad u tahay, iyo Caabud Waaq iyo Cadaado iyo midii u dhexaysay oo culimmadu deganayd, magaceeda hadda ma xusuusteen, Xeraale baa iyagana waxaa la yidhi ha ka mid noqdeen. Saddexdaas dhinaca gobollada dhexe iyo waqooyiga xignaa inagu isku tiim baan noqon, saddex Xamar joogtana isku tiim bay noqdeen. Wixii ka soo baxay wuxuu ahaa waxa maanta aan ku dhaqayno dastuurka ah. Ma ugu soconnaa siduu ahaa marka? Ma ugu dhaqmaynaa siduu ahaa? Waxbaa ina ka dhimay. Anuu hadda ma eedaynayo mana dhaliilayo, waxbaa ka dhimay. Hadda qoraalkan halkan gabadhahan madaxda guddiga ay ka tahay oo khayrka qaba oo magacan fiican la baxay, dib u heshiisiinta arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka, saddexdaa aray bay ku jidhaa maslaxadeena maanta.